على الإطلاق، على الإطلاق لا تحمينا هذه الدروع ولا هذه ما نرتديها، فقط هي الشعارات فقط.
Waa wariye reer Falastiin oo habeenimidka xalay soo tabinayey weerarada loo geysanaya shacabka Falastiin ay wadaan Israa'iiliyiintu. Wariyahan oo ka tirsan telefishinka Aljazeera ayaa ilmada ceshan kari waayey, waxaana uu bixiyey jaakeetka lagu talagalay inay xidhaan wariyaasha ku sugan goobaha dagaalada, isagoona ku doodayey in weerarada halkaasi ka socda awgood aanay jaakeetkani waxba ka celinaynin. Muuqaalkiisan ayaana waxa uu taabtay bulsho badan oo muslimiina.
لا حماية، لا حماية دولية، لا حماية دولية على الإطلاق، ولا حصانة لأي شيء.
Ma jirto ilaalo caalami ah haba yaraatee, wax xasaanadahina ma jirto.
لا تحمينا هذه الدروع ولا تحمينا هذه القبعات.
Gaashaanka iyo koofiyadda nama ilaalinayaan.
إنها مجرد شعارات نرتديها فقط.
Waa halkudhigyo aan xidhannahay oo keliya.
هي لا تحمي أي صحفي على الإطلاق.
Mana ilaalinayaan wax wariye ah haba yaraatee.
نحن هنا ضحايا، ضحايا على الهواء مباشرة.
Halkan waxaanu ku nahay dhibanayaal naftooda ku waayaya, midba midka kalena kharash la'aan ku dhimanayo. Wariyahan ayaana saacadihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada ee caalamka, kuwa gaar ahaan Islaamka, isagoona soo bandhigay dhibaatada joogtada ee lagu haya shacabka Falastiin, hadday tahay haween, caruur, waayeel iyo dhalinyarba.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.